Waxaa gelinkii dambe ee maanta xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ka qabsoontay munaasabad heer sare loo soo agaasimay oo ku saabsaneed xuska 101 sano guuradii ka soo wareegatay maalinta Jamhuuriyadda Turkiga. Munaasabaddan ayaa waxaa lagu xusiyey taariikhda dheer iyo guulaha Turkiga ay ka gaartay horumarka iyo dowlad dhisidda tan iyo markii ay noqotay jamhuuriyadda. Munaasabadda 101aad ee maalinta Jamhuuriyadda Turkiga waxay u tahay dabaaldeg xoogga midnimada iyo dadaalka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Turkiga. Halgan geesinimo leh oo loo galay xorriyadda oo uu horseeday Gazi Mustafa Kamaal Ataturki waxa uu boos sharaf leh ka haystaa taariikhda caalamka. Go'aankii aan la dabooli karin ee shacabka Turkiga ay ku xaqiijinayeen xorriyaddooda iyo aasaasidda jamhuuriyad madax bannaan wuxuu dhiirigelin u ahaa ummadaha caalamka oo dhan. Safarkoodaasi geesinimada lahaa ayaa waxa ay sanad waliba maanta oo kale u dabaaldegaan isna xasuusiyaan taariikhda ay ugu fadhiso maalintani. Munaasabadda ayaa waxaa dowladda federaaliga Soomaaliya uga qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Alper Aktas, ayaa faahfaahiyey maalintani waxa ay uga dhigan tahay dadweynaha reer Turkiga.
101. Yaşını kutlarken bağımsızlık ve özgürlük yolunda canını ortaya koyan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi ve kahramanlarımızı saygıyla, rahmetle, minnetle anıyorum.
Maanta oo ah 29-ka Oktoobar oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda, oo aan munaasabadan 101 sano guurada halkan ugu dabaaldegayno, waxaan si xushmad iyo raxmad leh u xusayaa halyeeyada naftooda u huray madax bannaanida iyo xorriyaddeena.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ku hadlayay magaca afka dowladda, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay Turkiga in ay had iyo goor uga mahadnaqayaan garab istaagga ay u sameeyeen Soomaaliya.
Madu laga soo saari karo xaalad walba oo adag ee ay ummadi ku sugnaan karto. Waa maalin ay tahay inaan casharo badan ka qaadanno sida dowlad dhiska iyo dowladaha loo sameeyo, wakhti fogna loogu ilaashado ay calaamad u tahay. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Turkiga iyo dhammaan ummadaha saaxiibbada lahaba inaan ugu hambaliyeeyo maalintaas qiimaha badan. Sidaad la socotaan, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku suntan saaxiibtinimo, kalgacayl iyo wax wada qabsi, taasoo aan dhihi karno wuxuu xooggiisa ka soo bilowday dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd ee adduunka intiisa badan ka talin jirtay oo annagu aan qayb ka ahayn. Waa taariikh lagu xasuusto in dadka Soomaaliyeed iyo diinkooda iyo sharafkooda marka ay u baahan yihiin gacal iyo saaxiib awood leh ay ku tashan jireen. Sidaad la socotaan, markaan annagana dowladnimadeennii dhisannay, in xiriir haddana dowladeed oo wanaagsan aan la lahayn oo labada dowladoodba ay safaarado qiimo badan ku fadhiya ay uga furnaayeen, labada dowladoodna wax wada qabsi ka dhexeeyey. Kadib burburkii annaga nagu dhacay ayaa gaab yarna kala galay. Saad la socotiin, 2011-kii booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha hadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimid Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, iyadoo oo xaaladda dalka uu marayo meel aada u qaab daran oo aan dhihi karno taariikhihiina soo maray qaybihii ugu xumaa mid ka mid a ayay ahayd. Maalinkaas ilaa iyo maanta xiriirka labada dowladood ee saaxiibbada ah wuxuu ku sii socday si xawli ah, waxaana laga gudbayay hadba marxalad.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.